Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga hada ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ay la joogtay, waa kumaasanta sida qoraxda badan ay la joogtay. So like, comment iyo share ha iga laabin. Waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad weyna ii tahay si channelkayga hore aa ugu sii wato, insha Allahu tacaala. So si ciwaanka aa ugu soo aragteenba, maanta waa isoo diyaariyey. Waa kaasaa cabaayadii anoo soo gashtay. Mostly waxaan jeclaa cabaaya inaa iska gashto, black black iska dhigo. Black is my favorite color. So waa isoo diyaariyey. Ani walaalaheeya waxaa u soconay socod socod oo an waxaa jeclaysaa inaan vlog yar idinka sii duubo. So inta guriga aa ka bixin, gurigeena waxaa fan loo yahay number one Asad Xaajiyo. So YouTube-kiisa asoo maalin walba la shidi maba laga ahaan karto. Midaan ugu yar ugu soo horeys faanta ana saas camal zaaid u jeclay. So guriga dhan waa laga wada jecel yahay. So everyday videoyadiisa, oh my God, zaaid u jecelnahay. Anyway, waa soo baxnay ani iidaa ahayn, kuwa kale meel kaleeta kasii mareyni iyo midaan yareysta. Midaan yareysta waxay taagan tahay habreeryaashii boorsa u naqanaa, meel walba ay baxayaan waa inay ii wadaan, guriga ma fadhinaybe. So meeshaana imaanay, waxaa kusugay, waxaa iska wada raacaynay gabdho kale oo cousins aan nahay. So walaalihii iska sii raacayni meeshaan. So meeshaan aa imaanay, then way soo degeen. Mano waabina sugaayeen, anagaaba daahnaybe. Then tugtugaa kasii qaadanay, because tugtugaan really, guys, Uber wax walba waa haysanaa, but waxaa dhahaa gaariga inta waqti uu qaadanayo waxaaba ka fududba tugtuga ama bajaajkaaba ka fududba aa dhahaa. So tugtugeena ama bajaajkeena kusoo dhacanay. Then laakiin meelaa u soconay, meeshii aa u soconay waxaa like bandhigaa jiray, but bandhigaas waxaa umaleynaya weekends walba. So weekends haddii la dhaho, waxaa isku jira Sabti iyo Axad. So maalintana Sabtiyay ahayd, meeshaanay ahayd, guys. Meesha uu soo soconay, yacni gadaashiisa ay ahayd, but meeshii maanta Sabti maba jirinba, ilaan Axadii leeba waayaba. Ani weekends markii arko waxaa maleynaya Sabti iyo Axad. So insha Allah meeshaasna Axad dambe a vlog khatar idinka soo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. But meeshaan lighthouseka iska imaanay. Lighthouse reer Mombasa si fiican ay u kasayaan, lugbaxsi iyo waxaasay ku imaadaan. So mahogadaas iyo qumbahaas zaaid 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 ay u buuxdaa. So waxyaalaha ugu badan meesha laga helo dhan intaas le waay, like but meesha u soconi different ay ka ahayd, like maadaama aa wayne intaa iska imaanay. Inkastoo meeshaan aa jecleen, but waxay iga ahayd waaba soo baxdeene, halaabanina guriga ha usii laabanina. Ba meeshaan xataa is nice, badiisa hawo fiican, dadka daas waay u jecel yihiin. Cimba meeshaan lagu gadaa, kasii gadana adi the more aa socod Mombasa, really guys, wada cunta waaye. Jidadkiisa meel walba mar yacni ya, oh my God, meeshaasna waxaa lagu sii gadaa bahalada gacanta laga sii gegishto. So kuwii kalena waa igsii horaayeen. You see guys, meel yaroo qurux badan iska fadhiisanaya, hawo badda lagu soo qaadanayo waaye. Then meeshana koraa kasoo aragnay anagoo cabsanoono, guys, ku dhan waa soo degnay. Oh my God, nimana zaaid u buuxeen. Alxamdulilah, idink dartiina waa soo gal in videogaas yar oo qurux badan aan soo duulay, guys. Then like iyo comment qurux badan of course isoo qora. I think I deserve it. Anyway, video yaraa iska waa usii tilaabsan rab. Waxaa rab inaa hore hore u fadhiisto, but waxaa ka cabsaday inaa haddana hore usii dhaco. Ana la issoo celiya ku dhahay, issoo celi. Waxaa dhaha dii dhacay dadkaana dha mobilka le ka arkoy, maku soo celinaya, maku qabanayaane, iska dhaaf. Anyway, kabaheen gacanta kusoo qabsan because too much caro ay ahayd. Badiina hadii waa kusoo dhaqanaa lugaha aa dhahdid, caradaas lay kusugoosaa oo yanjirada. Kabahii hataa gacanta iskaaga soo qaatay. Do meeshaasay ahayd, dadka dhan waa wada degdegaayeen. Intaana imaaday, mahogaa ka iibsaday, mahogada oo jibsiga ah ka iibsaday. Mahogada laba nooc waaye. It was so macaan aan ku dhahay markii raqay aa ku cuntid. Really guys, bahashan kasoo wardoona, but make sure raqay inaa saas ugu soo shuwatiin. Raqay la-aan manuuraay bahashan, waan sheegoyaa. So qofkii Mombasa imaado, make sure inaad dhahdid raqay igu dar. Then way ku weydiinayaan iyaga maxaa kugu daraa raqayga, dad qaar le og. So meeshaas kale mahogaa kusoo cuni. Then intaana soo galnay, maadaama casri ahayd aa soo baxnay inaan dessert yar aa ka cunno. Ayaa meeshaan meesha lay ku wada yaalaan wadadiisa ay maqaayadan ka furan lighthouseka. Viewgaas ay iska leedahay, inkastoo viewga badda uu leeyahay, laakiin meelo ka hore camal saas uu sii qurxaneen. Then dessert lay ka dalbani, maadaama casir oo habeen ay ahayn, dessert yar aa dalbani. Then yeah, Bahashan waxay taagan tahay ana kanaa rabaa wixii like waxa ma lagu akhrin karo, but sawirkiisa lagu tusaa, kanaa rabaa iyo dalab le lagu dhahaa. I was like, "Okay," ba aniga wax badan ma dalbanin. Yeah, waffles le dessert ahaan aan ka dalbanay baa intii sugeyni. Oh my God, dessert intaan waqti qaadanaya. I was like that, waa isii duuduuwaayey, waa isku waa daaliso u fadhiday. Markaas dhahay kaalo isii duuduuwaaye, iscajabi macay baa video nin mar TikTok aa ka maqlay. So midkaas anaa dalbaday oo strawberryga aa dalbaday. Kuwa kalena waxay dalbadeen mid brownies ay dalbadeen. Guys, really, strawberryga wuu macaanaha jiray markii ani guriga aa ku sameysan jiray, but I don't know, midkan zaid xunuu ahaa iyo cappuccinaas iyo mid sheegaas strawberryga ahaa dalbaday. Strawberry waa liga maraa, really. Waxaa uu cuni waa dalbat le iskaaga cuni maahe, laakiin 10 out waxaas ahaay like three le iska dhe, because I think wuu haleysanaa xataa even. So markabkaasaan soo laaban, meeshiinaa kusoo laaban, iskasii fadhiisanay. Mooga aa usoo laaban inaa cuno moogadiinaaba nooroonaybe. Cunugta isi dhihaysa, "Oh yaaya, waxaas fiiri." Ida sidaas waaya u duubay ida inaa ku qancay dartiisa. So makhaayadan shiineeskana mar inaa baroobeya rabaa, guys. Sushi iyo wax baa liiga soo siiyay. Midkii kale maxaa la dhahay? Salmon ceyriin eh. Anyway, gurigeena oo sii soconay, haddana tugtugeena kusoo dhacnay. Yes, tugtugeena markii kusoo dhacnay intiiba sii soconay. Sometimes way fiican tahay in banaanka lasoo baxaa, yar iska qaato. Ani xataa inkastoo banaan reer banaan aan ahayn, banaanka saas aa u jecleen, but still marka lasoo baxo, really madax dhan oo ku furfurmaa, adi dhan fresh aad dareemeysaa. So yeah.